Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ee waktiguna waa wakti dambe oo dee 10kii habeenimay maraysaa. Warka badan aan halkan ka sheegaynaa malaha yuhuud wax badan yeeli maayo. Kelmadda laygu qoray waxay ku saabsan tahay asbaabi dacfi almuslimiin, waxyaabaha keenay muslimka tabardarradiisa. Maanta markaynu eegno muslim oo dhan, haddaynu eegno iyo haddaynu carab oo qura eegno, carabi waa 300 oo milyan, yuhuudda dunida ku noolina waa 15 milyan. Waxa Israa'iil joogaya waxa ka maqan marka la isku daro, macnaheedu waxa weeyaan boqolkii carabeedba shan yuhuudeed baa ku beegmaya, waa 5% bay ka yihiin. Haddii muslim weyne loo eegana, muslimku tirooyinka ugu yara ay sheegaan haddaynu qaadanno oonu idhaahno waa bilyan iyo badh, waa 1% bay yuhuudi markaa ka tahay. Boqolkii muslimabaa halbaa ku beegmaya ee reer banu Israa'iil. Idan 15 milyan bay ka cabanayaan 2 bilyan oo bini aadama. Oo waxaad u cajiiba, 2 bilyan oo bini aadama ayaa 15 milyan ka cabanaya. Waa qadiyad runtii aada u weyn. Inkastoo Cali Diiriye maa la odhan jiray ninkii Soomaaliyeed ee abwaanka ahaa, toddobaatanaadkii dagaaladii markay dhaceen muxuu lahaa? Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen, waa boqol yuhuudiya rag baa biirinayo baarka u fidhaaye barqa laguma gaadhin ula. Markaa wuxuu tilmaamaya inay 15 kan ahayn, dad badan oo ka dambeeya inay jiraan. Si kastaba ha noqoto, taariikhda islaamiga markaynu dib ugu noqonno, maaha markii koowaad ee muslimiintu ay dacfi dareemaan. Haddaynu eegno cahdigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhti laga xoog badnaa baa jiray. Haddana wakhti yaroo kooban bay labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa dhowr iyo toban dagaal bay la galeen baan filayaa, ayay kaga takhalluseen. Taariikhii ka dambeeyey haddaynu eegnana, muslimiintu wakhtiyo badan oo dacfi ay dareemeen baa jira. Waxaa ka mid ah wakhtigii Mongoliansku qabsadeen caalamulislaami intiisa ugu badan. Waxaa ka mid ah wakhtigii ayaamu Undulus, markii laga soo saaray Spain iyo Portugiis iyo dhulkaasi ilaa Faransiiska dacalkiisa ama Baris dacalkeeda aan idhaahdo, macrakat ilbilaad iyo muslimiintu dhulkii ay qabsadeen dib looga soo wada saaray. Waxaa ka mid ah Bayt ilmaqdiska laftiisa wakhtigii ay qabsadeen, ama Shaam qaybo badan oo ka mid ay qabsadeen oo degeen Crusadeski ama Kristankii Yurub ka soo duulimaan tegay. Waxaasoo dhan markaynu isku soo darro, taariikhda ugub kuma aha in ama Bayt almaqdis la qabsado ama dhul muslimeed la qabsado ama muslim la jabiyo. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, mar kasta oo la qabsanayay maxay ku sugnaayeen? Mar kasta oo muslimiintu ay jabeen xaalkoodu siduu ahaa? Mar kastoo ay guulaysanayeenna maxay ku guulaysanayeen? Qadiyada u baahan in dib taariikhda looga baadho ama dib loo eega waa kaasi. Inta badan marka taariikhda laga warramayo, waxna waxay ku tilmaamaan inay yihiin asbaab daakhiliya, bulshada dhexdeeda wax ka jiro oo jabku ka yimi. Waxna waxay ku tilmaamaan asbaab khaarijiya, dabadda wax kaaga yimi. Laakiin waxay yidhaahdaan inta ugu badan leh asbaabta khaarijiga ee la sheegaa waa nataa'ija, ma aha sababta xaqiiqiga ah. Waana sida ay inta badan sharxayso suuratu Aali Cimraan, qisatu Uxud marka Ilaahay uu ka warramayo. Laguma cilaynin Khaalid baa xariif ahaa ama dagaalyahan ahaa ama godolooladiina helay ama waa laydinka tir, waxaasoo dhan laguma cilaynin iyadoo ay jirto. Laakiin waxaa la tilmaamay waxani waa nataa'ije, asalku inuu ahaa dacfigii muslimka ku dhacay gudihiisa. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuuna minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Aayaad tiro badan.
Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharxaya asbaabtii daakhiliga ahayd ee muslimka ku dhacday. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada, qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wuxuu tilmaamayaa sababaha xaqiiqiga ee jabka keena inay yihiin sababo daakhiliya. Walidalik qaacida caama baa Qur-aanka ku taalloo tilmaamaysa: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Duulla waxay ku sugan yihiin, hadday badhaadho ku jiraan iyo hadday dhiba haysataba, lagama bedelo inay iyagu bedelaan mooyaane. Camaa fi lanfus, waxa naftooda ku jira inay wax ka bedelaan mooyaane. Waxaan odhan karnaa markaa sababtoo dhan waa la ijmaalin karaa, hal midoo qura lagu tilmaami karaa. Halkaa mida waa la tafsiilin karaa, waa la balballaadhin karaa, oo waxyaabaha ay sheegayso midkaa guud waa la tafsiilin karaa, waa la sheegsheegi karaa. Sababtu waa hal mida. Marka hore waa ama diin ka tegis, diintoo la ihmaaliyo, diintoo jaahil laga noqdo, diintoo aan lagaga dhaqmin fi lumuuri shakhsiya ama fi lumuuri alijtimaaciya oo siyaasiya, miday doontaa noqotee. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay ballan uu qaaday oo ah haddii diinta siday tahay loogu dhaqmo, maaha sidaad adigu u fahamsantahay, waa sida iyadu tay, diinahum aladi irtadaa, sida Alla uu raalli uga yahay haddii loogu dhaqmo, Ilaahay baa ballan qaaday in guul la helayo. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa: wacd Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan Alle. Ilahayna wuxuu leeyay: wacd Allahi laa yukhlifu Allahu wacdah walakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo dadka muslimiinta uu yaboohay haddii laga helo iimaan, iimaankii loo baahnaa, laga helo camal wanaagsan, camalkii ummad dhisaya saalixa ee loo baahnaa, in dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga khaliif uga dhigayo sidii dadkii iyaga ka horreeyeyba khaliifka loogaga dhigay, iyo in Ilaahay diintooda makansiinayo, u sugayo, diinahum aladi irtadaa lahum, diintii Alla raali uga noqday. Maaha diintan aynu inagu fasarkeeda u qaadannay misbaxa iyo sijaayad inay tahay oo haddaad wardiga badsato oo masaajidka aad gashay inaad guulaysanaysa. Maaha wardiga iyo misbaxada iyo salaad iyo kuwa kale waa wax loo baahan yahay, laakiin intaa way ka guda ballaadhan tahay. Walidalik ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Sida awgeed iimaanku kii loo baahnaa hadduu noqdo, ummadda muslimiinta ay iimaankay haysataa kii la faray hadduu noqdo, oo Ilaahay wuxuu leey: wayaquuluuna aamana billahi wa birasuul wa atacna uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Qaar baa Ilaahay tilmaamay afkana kale Ilaah iyo rasuul baanu rumayno, waxbaanu ateecnay, laakiin ka jeesanaya diinta oo u dhabar jeedinaya. War kuwaasi mu'min maaha baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan hadduu iimaanku kii dhabtaa uu yahay, waxaa ka dhasha camal saalixa oo isna camalkii dhabta ee shareecadu ay sheegaysaya. Marka waxaynu odhan karnaa mushkiladeennoo dhamme haddaynu duuduubno, tafaasiishu ha dambayso, haddaynu duuduubno waa hal mida: waa diin la'aan, waa dacfi diinteenna ku jira, waa ku dhaqan la'aan diinteenna aynu ku dhaqmi weynay. Walidalik buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed ba warinayaan ee bimajmuuci turuqi culamadu leeyahay waa saxiix: ida tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illahi sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ila diinikum. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaa ciinada ku dhaqantaan, ciinadu waa nooc min ariba, waa uun ribo loo xeeladaystay. Waa ninka aad tidhaahdo Gaadhi iga iibi oo $1000 iga sii, dabeetana iga iibso oo 800 isii. Marka meesha waxa weeyaan 800 waad qaadatay, kunna waa lagaa rabaa, 800 oo 200 oo ribii saarantay weeyaan. Haddaa ciinada ku dhaqantaan uu Nebigu tilmaamaya, oo aa lo-da dabada qabsataan oo beeraha ku dhegtaan oo Ilaahay jihaadkiisa ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidayaa dulli, gumaysi iyo dulli iyo balaayaa idin fuulaysa aan idinka kacaynin ilaa iyo goorma? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa iyo aad diintiina usoo noqotaan baa uu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan leenahay aslu ducf aw idacf muslimiinta haya, marka si duuduuba loo sheego, waa diin xumo. Marka si duuduuba loo sheego, waa diin xumo. Diin xumadaasi oo tilmaamaysa inaan kitaabka Rabbi iyo sunnadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam siday sheegayeen loogu dhaqmay. Bidaliil, kuwii ku dhaqmay ballankan way heleen. Yaboohaynu nidhi, Ilaahay baa yaboohay. Kuwii ku dhaqmay marnaba may waayin fi taariikh, ama cahdu saxaaba ha noqoto ama cuhuuddii ka dambaysa ha noqotee. Kuwii ku dhaqmi waayena waa dulloobeen. Haddaynu isnidhaahno waktigu waa kooban yahe, laba saddex qodob tilmaamo bitafsiila. Kow, waxaynu leenahay waxyaabaha caalamulislaami ama umma alislaamiya haysta waxaa ka mid ah cadamu alqiyaada alraashida aw ghiyaab alimaam alcaalim alcaadil. Waxaa maqan hoggaankii qumanaa. Caalamulislaami waa dad taliska hayaa inta badan waa dad ama ducafa ah ama diinlaawayaal ah ama aan mabda'aba rumaysnayn ama fahamkoodu uu gaaban yahay oo liito ama aragtiday diinta ka qabanaanay aragti qurux le ahayn. Saa daraaddeed bay waxay ku dhaqmayaan un inay dadka caburiyaan iyo inay nafta isugu keenaan iyo inay wax dulmiyaan iyo inay xorriyadda ka qaadaan iyo inay karaamo dilaan iyo inay baabi'iyaan alqiyam alinsaaniya, waxay ku tilmaamaan qofka bini aadamka bini aadamnimadiisi, ama inay dadka addoonsadaan. Kuwa ugu ladanee la ammaana waa kuwa u ogolaado dadku waxay cunaan inay helaan. Markuu cunnada ogolaado ayaa la ammaanaa, la yidhahdaa ninkaas waa nin fiican oo waddankiisa beriiskaa dadku cunaa. Idan markaynu isku darro, Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayo xadiidka uu ku tilmaamayo isbeddelka siyaasiga ee ku dhici doona qiyaadada muslimiinta, waxa uu ku tilmaamay: "Takunu nubuwa fiikum maa shaa Allahu an takuun." Nebinimaa dhexdiina joogayso, qiyaadada ambiyaa idiin haynaysa waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii Alla ka doono, dabeetana Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu Nebigu leeyahy: "Uma takunu khilaafa calaa minhaaji nubuwa." Maamul waddadii Nebiga haya ayaa ku xigi doona, dabeetana intii Alla doonaabay ahaan doontaa, kadibna Ilaahay baa rafcin doona. Waxaa ku xigi doona buu Nebigu tilmaamayaa boqortooyo caada iyo boqortooyo jabariya, kuwa dadka qaniinayo, laynayo, tumayo, cadaadinayo, dictators baa ku xigi doona buu Nebigu tilmaamaya. Kuwaana Ilaahay baa rafcin doona, intii Alla doonay joogi doona, way rafcismi doona. Waxaa ku xigi doona buu Nebigu yidhi oo soo noqon doona khilaafa calaa minhaaji nubuwa, mar dambe oo dadku uu soo noqdo khilaafo dariiqii Nebiga haysata. Uma sakat. Halkaa markuu marayay Nebigu uu aamusay. Culamai taariikh waxay idhaahdaan taariikhda muslimiinta qayb ka mida buu Nebigu tilmaamay, qaybna wuu ka aamusay. Qaybta uu ka aamusay, Ilaahay baa og dowraadka dambe siday u socon doonaan. Dowladda tani laakiin saa afartaa bay isugu xigaysaa. Afartani miyayna soo wada dhaafeen mise badh baa hadhsan? Raawiga maalan xadiiska warinaya Xabiib, xadiiska waxaa kala warinaya laba saxaabi. Saxaabi iyadoo meel la fadhiyo oo uu fadhiyo Xudayfata ibnulyamaan oo uu fadhiyo Bashiir ibnu Saciid, Nucmaan ibnu Bashiir aabihii, oo Nucmaan ibnu Bashiir joogo, ayaa Abi Thaclab Alkhushani weydiinaya, ayaa wuxuu odhanayaa: "War Bashiira, horta xadiidkii Nebiga ma haysaa ee khilaafada ka warramayay ama umarada ka warramayay?" Dabeetana muu jeclaan jirin baa la yidhahaa inuu axaadiis badan sheego Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir.
Aabihii Xudayfa bnulyamaan u fadhiyaa yidhi, "Anaa og, anaa sheegaya." Dabeetana xadiidkan aynu akhriyayna buu sheegay. Xabiib oo ah ninka Nucmaan ibnu Bashiir xadiidka ka warinaya, isagu wuxuu ku fasiray khilaafa raashida markay dhammaatay, cahdi umawiga inuu caduudkan iyo jabariganiba jiray, khilaafa calaa minhaaji nubuwana inay tahay cahdigii Cumar binu Cabdilcasiis, wixii ka dambeeyana sakadka inay ku jiraan. Uma sakat, waa suu u fasiray raawiga xadiidkaas. Culamo kaloo fasir kala saartaana waa jira. Mahma takun, yacni dowraad ka mida dowraadka taariikhiga ah ee maamulka muslimiintu mari doona buu nebigu sheegay. Dowraadkaasi waxaa ka muuqda inuu jabayso, muslimiintu ay hoos u sii dhacayso. Waxaa kaloo ka muuqda inay dib u soo noqonayso. Marka ay minhaaju nubuwa raacdana inay guulaysanayso, qiyaadadu ay kaa noqoto. Marka ay ka weecato ee muluugta cuduudka iyo jabariga ay joogtana, dictatorshipka iyo kuwa ay joogtana, wakhtiga la lumaya inay tahay baa axaadiisku tilmaamaya. Haddaynu si kale u tilmaamno labadaa qodob aynu sheegnay, diinta guud ahaan iyo qiyaadada raashidka, xadiis isku tilmaamaya baa jira oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida ibtuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrikuuhun." Muhaajiriinay buu nebigu u tilmaamay shan shay oo haddii ay dhacaan Ilaahay baan ka magan gelayaa inaan idinku kuwa lagu itixaamo aydan noqonine. Waxa ka ratibmayuu tilmaamayaa nebigu. Faaxishada iyo zinada iyo xumuhu hadday faafaan oo ay muclan noqdaan, iyo kuwo guryo loo kiraystay oo calama laga taagay oo caalamulislaami qaybo badan oo ka mid ah, dee liisan baabay dowladdu u jartay oo daaray leeyihin iyo guryo iyo meelo. Hargeysana dee intaan la rogin fucking streetka waa garanaysaa, maxaad meel kale burugsan ka tegi doontaa. Calaa kulli xaal, hadday zinadu faafto oo haddana ay muclan noqoto, wax caana ay soo baxdo, waxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, duulka waxaa lagu itixaamaa xanuuno iyo bukaano aan ummadii hore hayn jirin. Ummadi miisaanka iyo mikyaalka baac mushtarka khiyaamadiisa ma bilowdo ilaa iyo abaar baa lagu qabtaa iyo sultaan jaa'ira, madax xadgudubta. Tijaarada ama miisaanka oo la qalda ha noqoto, ama shayga waxa uu ka samaysan yahay oo lasoo qalda ha noqoto. Maantana waa ogtiin, ama daawo ha noqoto ama raashin ha noqoto, ilaa xad baa la gaadhsiiyaa dadka badh ay yidhaahdaan haddaad kintaalkan 50-ka kiilo ku qorantay miisaanto, dhowr iyo 40 unbaabu soo baxaya. Si kastaba ha noqotee, hadday khiyaamadaasi badatana, waxaa la tilmaamayaa in abaaruhu badan doonaan, madax daalimiinna dadka lagu itixaami doono. Hadday sakada la manciyo, roobkaa yaraan doona buu nabigu tilmaamaya. Roobna maba soo da'een haddii aan bahaa-inta iyo dadka waxaa baahanay aanay jirin. Dad ma buriyaan buu nabigu leeyahay cahdiga Alle iyo cahdigii rasuulka ilaa iyo waxa Ilaahay ku itixaamaa cadow qaata wixii gacantooda ku jira. Hadday dadku Ilaahay ballankiisa iyo ballankii rasuulka buriyaan, kitaabkii sunnada hadday dhinac maraan, Ilaahay wuxuu ku itixaamaa, sallata Allahu calayhim caduwan, cadow baa Ilaahay ku itixaamaa wixii gacantooda ku jiray wax ka mida ka qaada. A'immadoodu, madaxdoodu Ilaahay kitaabkiisa kuma xukumaan oo wayatakhayaru fiima anzala Allah, khayrka kama raadsadaan. Takhayurku waa talabu khayr, khayrka kama raadiyaan wixii Alla soo dejiyey, ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum, ilaa iyo iyaga Alla isku itixaamaa, iyagaa isdila. Xadiidkan Ibnu Maaja baa warinaya, lafdigan akhriya, waana saxiix ligayri bay culimadu leeyihin. Idan xadiidkani laba shayba uu tilmaamaya: jawaanib diinta ka mida wixii haddii laga tago waxa soo baxaya, iyo qiyaadada daalimka ahi markay timaado waxa soo baxaya. Dhammaantood waxay tilmaamayaan markaa asalka dacfiga muslimiintu inay masaa'ilkan ku jirto. Masalada saddexaad aan tilmaamaya, maadaama aan rabo inaan soo koobo, wax weeyaan waa masalatu tafaruqi walikhtilaaf waltafakuk wa cadami jamci alkalima. Waa masalada ah ummaddu inay burburto oo kala tagto oo iskhilaafto oo isdisho oo kala dheeraato. Sababo badan baana keena. Mararka qaarkood mushkilo siyaasi iyo fi'a yari maslaxadooda ay u aragto inay sidaa taa keena. Mararka qaarkood Faham kooban oo diineed baa keena. Oo maanta waxaad arkaysaa caalamulislaami dul wadaadda sheeganayo iyagun la kala hayo. Sababtuna waxa weeyaan mid waliba wuxuu soo haystaa diinta inuu isagu wakiil ka yihi, fasirkiisuna inuu yahay kii Rabbi loo xagga Rabbi ka yimi, inta kalena inay baatil ku sugan tahay. Iyana waa sabab ka mid a asbaabta ikhtilaaf keentay. Marka siyaasiyiintu waa mukhtalifiin, wadaaddo badani waa mukhtalifiin, caamadu waa mukhtalifiin, qabaa'ilku waa mukhtalifiin, dowladu waa mukhtalifiin. Wax wada socdaaba waa yaryihiin, wax wada socdaaba waa yaryihiin. Waxaad moodaaba in sifadii Yuhuudda lagu sifeynaya iyaga dhab ku tahay. Ilaahay Yuhuudda markuu sifeynaya muxuu yidhi? Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Iyaga colaadooda iyo dhibta dhex taalla waa adag tahay, waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, laakiin qalbiyadooda way sii kala jeedaan. Falastiinta iminka la hadal hayo, dee Muslim baa ooda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaye. 15 sannadood ba hadda la leeyahay wax barisma gel, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaala. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayna, idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idin kumaado, war baabay noqon lahay. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanayaa, adna tun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina, adiguna tun, dacfigu halkaasu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqaya adigaaba ku soo gaadhiya kan ku hay ka una tuma buu taaganya. Yani inta badan waa baqay. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariya Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya. Mid waliba liwaxdo buu fakeraya keligii, bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu Allaha waatiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. War Alle iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo ha isqabanina, yaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi luga huwa dacf, waa daciifaysaano waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciin iyo dowladnimadiin iyo dadnimadiin iyo sharaftiinana waa tegaysaa. Wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagash iyo dhibi inay dhexdiina ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Kala guuroo kala yaaca laynama odhanine, waa wasbiruu in Allaha maca saabiriin, inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya, ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeyey way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nabigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligii ba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay, qaar muslimiina mooye dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay maca Maraykan ha ku jiro, maca kuwa kasii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaya. Adiibkii Masriga ah ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: kathiiran ma yakunu albatilu ahla lilhaziima walakinahu laa yajid man huwa ahlu lilintisaari calayhi. Buu in badan baa la arkaa buu yidhi baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuu buu la-yahay buu leeyahay ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha buu leeyahay, waxa la waayo ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday. Qodobka afraad aan tilmaamaya waxa weeyaan Ee uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alwahm, xub dunya wa karaahiyat almowt. Dadku nadradooda inay adduunka ku soo koobaan. Waa kii sheekhu hadda ka hadlaya maqaasidda jihaadku, dee inay ka mid tahay shahaado iyo janno raadin iyo meel kale oo aan ahayn intan adduunka xisaabtanku inaanu ahayn. Laakiin dadku markay aragtidooda maslaxa shaksiya iyo adduunka maxaan dheefayaa iyo geeri ka carar iyo xoolo raadin ay noqoto, waa kii xadiidka Nabigu ku tilmaamaya: yuushaku lumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxay u dhowday buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam in ummaduhu isugu kin yeedhaan sida kuwa sarta leh, casuumadda wada leh, ay isugu yeedhaan xeedhada inay wadaagaan, sida cunnada loo wadaago in laydin wadaago. Waa tacbiir runtii aada u cajiiba, bini aadam nool in lagu sifeeyo cunno la wadaagaya inay noqdaan. Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa sida cunnada in laydin wadaago oo xeedhada la isugu yeedho, in la isugu kin yeedhaaba dhici doonta. Saxaabadii markay ka yaabeen waxay yidhaahdeen: oo ma yaraan baa Ilaahay rasuulkiisiiyo? Waxay is yidhaahdeen un dee malaa intaad dadka ka yaraataan ayuunbaa dunidu idin boobi doontaa. Wuxuu Nabigu ku yidhi: bal antum yowmaidin kathiir. May, maalintaa waa badantiin, laakiin daad xoor baa tihin baa la yidhi. Xumbadan daadku markuu kaxeeyo dusha ka saaran, taas baa tihin. Xumbadu wasni male, miisaan male, itijaahu ma socoto, biyuhu kolba surunkay ka ladmaan unbay u samaysmaa. Shakligeedu waa biyuhu hadba siduu yahay, laan kasta oo biyaha soo gashaa qayb bay la hadhaa. Yacni wax qiimo ku fadhiya maaha. Noocaasoo kalaa noqonaysaa buu Nabigu leeyahy. Walayanzicanna Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qalbiyadiinnana, nimanka gaaleed qalbigoodana inay idinka cabsadaanba waa laga saari doonaa. Dee muslimka ma cid dunida ka cabsataa imika jirtaa? Waxaa lagu arki doonaa biyo la cabayoo kale inaad la mid tahay. Adiga qalbigaagana wahni baa lagu tuuri. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa iyo wahniguna waa maxay? Af Carabiga way yaqaaneen, laakiin waxay garan lahayiin waxaan ummad dhan fadhiisanaya wuxuu yahay. Ilaahay rasuulkiisa iyo wahnigu waa maxay bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Waa adduun jacayl iyo geeri ka carar. Nin geeri ka cararay guul haleeli maayo. De guul waxaa ka sokaysa dee mashaakil iyo dhib, iyo haddaad cabsidu ku gasho waxba ma jiraan. Maadaama qodobo badan baynu fasiri karnaa, laakiin waxaan rabaa inaan iskaga soo koobo. Muslimku maanta intiisa badani waa aasantay. Qaar qaar baa isku dayaya inay madaxa la soo baxaan oo bidaarta muuqata, laakiin iyana weli gumaantiisu bay taagan. Waxaan leenahay tiro ma tiro yara, ma dhul yara, bale dhul istraatiijiya. Waxay yidhahdaan badaha dunida inta kantaroosha ayaa dunida ka talisa. Ma lix bay sheegaan kanaal mise shan kanaal baa dunida ku yaalla, mid mooyaane inta kale caalamul islaami buu gacantiisa ku jiraa. Hurmus iyo Suways iyo kuwan uu haysto Turkiga iyo marka la isku daro, Banama oo quraan gacantooda ku jirin. Waxaa dunida kanaal isku xidha. Shidaalka dunidu intay joogaan buu yaallaa. Tirada dhallinyarada dunida ugu badan intay joogaan bay joogtaa. Dad wade waa kana way hor fadhidaane, wax cirada idinkuma jira sooma. Waa dunida muslimka oo dhan waa dhallinyarada. Laakiin waxaanaynu sheegaynaa maqan, waxaanaynu sheegaynaa maqan ah qiyaadadii raashidka ahayd ee dadkan hoggaamin lahayd, mabda'ii xaqiiqiga ahaa ee khayaaliga ahayd ee ummaddani qaadan lahayd, midnimadii dhabta ahayd ee ummadda muslimiintii si uun iyo qaab uun ay u midoobi kari lahaayeen, aakhiro iyo janno raadintii dhabta ahayd ay ka bixi lahaayeen minminidan sokeeyo waxaan aan jirinee la raadinayo. Waxaynu odhan karnaa uun, maadaama waktigu wakti dambe yahay, hadalkan aan rabo inaan soo koobo, tafsiilka waa tiro badin karnaa, laakiin waxaasoo tafsiile waxaan ku koobaya: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Haddaynu diinta garanno, waynu garanaynaa saynu wax isaga celinno iyo saynu wax u maamulno iyo saynu cilmi u baranno iyo saynu dayaxa daaye meelaha ka fog u aadno, waa garanaynaa. Laakiin waxaa ka horraysa inaynu dad noqonno muslima.
Haddii taa lagu guulaysto, waa guulaysanayna. Waxaana cilmaaniyiintu inoo sheegtay kabaa dhiman iyo kabaa dhiman, war waxaanoo dhami diintay ku jiraan. Taarikhyahanada qaar baa waxay idhahdaan Persia iyo Romanis, waxay idhahdaan xawaalay 1000 sannadood in ku dhadhow bay isdilayeen. Qaar baa waxay sheegaan ilaa 700 oo dagaal inay galeen, may isriixin. Waxay idhahdaan muslimiintu qolana 15 bay la galeen, qolana 9 bay la galeen, 24 dagaal bay taariikhda dunida kaga saareen. Ragga ka saaraya waa raggii hawdka ka yimi ee aan dowlad hore aqoonin. Ee Carabi maxay ku faani jireen? Quraysh waxay odhan jirtay waxaanu nahay qabiila luqax. Luqax waxa weeyaan dadaan weligoodba loo talin, dad madax bannaan baanu haynoo dhulka iskaga nool. Marka waxaan kusoo koobayaa, saxaaba waxay xadaarad iyo taariikh iyo ummad ku sameeyeen oo ka gedisan umamku bay dhahaan boqolaal sanay dhismaan, laakiin tii saxaabadu bay dhahdaan aqsar waqti dunida wax la dhisay dhiseen, waqtigii ugu koobnaa, waayo dadkii ugu qumanaaye diintan qaatay ahayd. Kuwii ka dambeeyey hadba jiilkii inuun roonaadee qaatay waxbay iska dhiciyeen, weligoodna lama gumaysanin. Jiilkii ka tegayna ama Mogool ha jiidho ama Crusaders ha jiidhaan ama kuwan maanta cid haysataba aan la garanayna ee dunida kuwada dullaysan ha ahaadaan, waxoo dhan markaad isku darto waa dacfi gudaheenna ka jira. Cadow baa xoog batay. Taariikhda marnaba war may hayn. Mar walba dunida ninka is haysaan dee wuu fakerayo, wuu tashanayo, laakiin dadka maanta intay ooyaan cadaaladda ka raadinaya United Nation, ee ka raadinaya cadaaladda Yurub, ee ka raadinaya ninka is hayeen inuu cadaalad sameeyo ma inuu naxariisto, sidaa marnaba guul laguma helo. Inteennan caawa halkan fadhidana Ilaahun baan gaalka inagu itixaamin, daynaba caawa maynan hoyanin ilaa tabarkaala baxnay. Mashaakilku wuxuu yahay, war hoy, diinta ha loo noqdo, akhriya adduunka waa la guulaysanayaa. Wasalaam.